Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Arooryaada ee Subax Wanaagsan. Ramadaan kariim. Xubnaha aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona ilaalinta mooraalka ilmaha yar iyo sidoo kale sideed caado oo caqabad ku noqon karaa, dhegeysta, inaad gaadho yoolasha aad doonayso inaad xaqiijiso, iyo dabcan dhinacii qasaa'idka aan idinku talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Anfacuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile aayaad ku soo.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan, Ramadaan kariim. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Arooryaad ee Subax Wanaagsan waxaanu ku soo qaadan doonaa xubin ka hadlaysa ilaalinta mooraalka iyo niyad wanaagga ilmaha yar ee dhegeysa habboon. Ilmuhu waa hadid qaali ah oo Ilaahay bixiyo. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo mooraalka iyo dareenka maskaxdiisa. Dadka iyo deegaanka ku xeeran ilmaha ayaa u geysan kara mooraalkiisa dareen ku dhisan dhaawac oo uu la dhibaatoobo. Xasuusta iyo maskax ku-haynta ilmuhu waa mid in badan ka badan midda dadka waaweyn. Dhaawaca soo gaadha maskaxdiisa ayaa saameyn ballaadhan ku yeesha korriimadiisa iyo la dhaqankiisa bulshada. Ilaalinta maskaxda ilmaha ayaa ah mid waajib ah maadaama ay saameynteedu aada u ballaadhan tahay. Dhaawacan ayaa noqon kara mid ay sababeen dadyow kala duwan, kuwaasi oo saameyn ku leh. Waxaa ka mid ah dadka dhaawaca u geysan kara maskaxda iyo mooraalka ilmaha waalidiinta, macalimiinta, carruurta kale iyo waxyaabaha deegaanka ku xeeran ee uu ilmuhu la falgalo. Canaanta joogtada ah iyo hoos u dhigidda awoodda ilmuhu waxay ku keentaa dareen xambaarsan qoomamo iyo inuu noqdo mid aan lahayn kalsooni ku filan, lana nool cabsi joogta ah. Ilmaha la nool waalid aada u dabeecad kulul ama wax ka barta macalin aaminsan dilka iyo canaanta ilmaha wuxuu noqon karaa mid aysan maskaxdiisu u qaangaadhin sida carruurta kale ee la filka ah. Hababka loo dhaawaco mooraalka ilmaha ayaa waxaa ka mid ah cayda, canaanta, dilka iyo ugu yeedhidda magacyada ama banaanaysaha uusan jeclayn, markhaati uga dhigashada xaalado uusan u adkeysan karin ilmuhu sida ciqaabta amaba dagaalada. Sidoo kale daraasadda ayaa lagu sheegay inay saameyn aan wanaagsanayn ay ku yeelato ilmaha ay kala tagaan amaba isfuraan labadiisa waalid mooraalkiisa, maadaama oo aanu ilmuhu helayn naxariista labadiisa waalid oo wada jirta. Cilmi baadhis la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ka badan 80 milyan oo carruur ah in loo geysto dhaawac mooraalka ah sanad walba meelo kala duwan oo ka mid ah dunida. Carruurta ku nool wadamada faqriga ah amaba la nool waalidiinta ay hayntoodu hooseyso ayay warbixintu sheegtay in ay mooraalkooga saameyn ku yeelato, maadaama oo aan la wada dabooli karin baahiyaha asaasiga ee ilmuhu leeyahay. Astaamaha ay dareemaan carruurta loo geysto dhaawaca mooraalka amaba niyadda oo laga dilo waxaa ka mid ah inay noqdaan kuwo ka cabsada sheegidda waxa ay u baahan yihiin, necbaanshaha magacyada amaba naanaysaha loogu yeedho, Isla hadal joogto ah iyo isagoo markasta aad moodo inuu maahsan yahay oo isla maqan. Waa hagaag dhegaystayaal, haatanna waxaa idinku soo maqan qasiidada ay qaadayso Khadra Daahir Cige oo ay la jiibinayaan Faynuus Sheekh Daahir iyo Sahra Ilays.
Waa bishii Ilaahay albaabada jannada furay, iridaha jaxiimana amar lagu daboole Rabbi ooda haw rogay. Anfucuun haddaynine indhahaaga soo laab, afku hadal xun yuu odhan, addimadu sharyay gelin, bixi waxaad awoodana. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay inta kale ka doortee, nebigoo ummi ahaa iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Iqra yidhi Jibriile, aayaad ku soo degay. Ilaahay, Ilaahay anigaa la yidhiye, 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso insada Ilaahay. Ilaahay, Ilaahay anigaa la yidhiye, 30-ka ayaamood dembi dhaafo doroso magansada Ilaahay. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Abid laguma siino, waa amaha naftaadu ye. Intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo. Ilaahay ka yaabo, akhira wax sii dhigo.
Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Qof kastoo islaami addoommaha u hiishi, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba. Waa bishii Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay. Qof kastoo islaami addoommaha u hiishi, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba, laga xidhay ibliiskiyo inta xuma u aabba. Ilaahay, Ilaahay, alladkii qadriga ku sano adduunka, ummad yahay ka khayr badan garanoo asteeye. Ilaahay, Ilaahay, allaylkii qadriga ku sano adduunka, ummad yahay ka khayr badan garanoo asteeye.
Abid laguma siino, waa amaah naftaadu.
Siino waa amaah naftaadu ye intaad maanta nooshahay Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii dhigo. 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 Ilaahay ka yaabo, aakhiro wax sii.
Waa tahay, xubinta labaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan waxaynu ku soo qaadan doonaa sideed caado oo caqabad ku noqon kara xaqiijinta inaynu gaadhno yoolasha aynu leenahay. Sideedaasi qodob oo aan idiin soo koobay kuwan ee dhegeysa habboon. Sideed caado oo dabar iyo seeto ku noqonaya inaad hore u kac nolosha ka samayso. Cadooyinku waxa ay dhegaysta u kala baxaan kuwa togan iyo qaar taban. Kuwa togan waa qaar saameyn wanaagsan ku leh inaad gaadho hadafka guud ee aad leedahay inta aad adduunka guudkiisa joogto. Kuwa kale ee tabanna waa qaar ku dabraya kuna diidaya inaad horumar samayso. Si aan dhegaysta uga dheeraano cadooyinka isku hor gudbaya inaan hadafkeenna gaadhno, waa inaan ka dheeraano sideedan caado. Shabakadda Albayaan oo ay soo daabacday waxa ay ugu horreyn ku bilaabaysaa caadada koowaad in arrimaha aad ku fashilanto ama aanad sida ugu wanaagsan u qaban aad cid kale mas-uuliyaddeeda dusha u saarto. Turaanturooyinka kusoo food saaraya waxa ay muujinaysaa inaad tahay qof mas-uuliyadda u taale isaga laga doonayo beerdareeya. Haddii aad cid kale mas-uuliyaddeeda aad ku riixdo, waxaa ka dhalanaya arrintaasi inaad ismoodsiiso inaad tahay qof aan gafin oo xilli iyo xaalad kastaba toosane ah, caqabadna ku noqonaysa in aad xal u raadiso xaaladaha gebidhacleeya ee waayaha adduun wato. Sidoo kale, eedaynta dadka kale waxay caqabad ku tahay inaad cashar ka barato khaladaadka aad samayso. Caadada labaadna waa inaad isbarbar dhigto dadka kale oo aad noloshaada ku cabirto nolosha dadka kale ee kugu xeeran. Abuurta Eebbaweyne waxa aad ka arkaysaa in qof walba uu gaarnimadiisa leeyahay oo aanu qof kale waxba la wadaagin. Waa halkii abwaankii Samatar Baxnaan uu kaga lahaa gabay ka mid a, ayaan ka soo qaadanno meerisye ka mida: "Caku dunida cuur wada dhashaa qaarba cayn yahay." Hadda garo oo waa laba hooyo wada dhashay ayaan waxba layskugu darin, iska daa dad kalena. Haddii dadka kugu xeeran qaarkood ay xaqiijiyaan guulo nolosha, guulo waaweyn oo nolosha ah, ha isku arkin inaad tahay qof ka hooseeya, hana murugoon. Maxaa yeelay geedigaaga nololeed waa ka duwan yahay ka dadka kale. Dadaalka iyo dardarta aad geediga ugu jirto hadafkaaga si aad u gaadho, marna dadka kale ha barbar dhigin. Culimmada lafagurtaa majaalkan ku saabsan horumarinta nafta iyo kobcinteeda waxa ay ku doodaan marka keliya aad isbarbardhig ku samaynayso, marka keliya aad isbarbardhig samaynayso, waa inaad ahaataa halkii aad shalay ka soo ruqaansatay iyo meesha aad joogto marka aad isbarbar dhigayso. Caqabadda saddexaad ee ay sheegaanna waxaa ka mid ah kalsooni darro. Kalsooni darrada aad naftaada iyo awooddaada aad ka aaminsan tahay albaabka koowaad ee fashilka laga galo ayay ku tilmaamaan culimada kasmada horumarinta bini'aadanka wax ka qorta. Inaad iska aaminto in lagaa garaad badan yahay oo aanad samayn karin ilaa wax laguu sheega mooye, islamarkaana aad caadaysato hoosu dhigidda awoodda kugu duugan, waxa ay tilmaam u noqonaysaa inaanad hadafkaaga ka dhabayn. Waxaana ay sheegaan xaaladda aad ku sugan tahay iyo waxa aad doonayso inaad gaadhaba cid kaaga aqoon badani ma jirto, ee waa inaad kalsooni iyo doonis bir ah la timaadaa si aad loolanka iyo halganka guul kasta oo la gaadho ka horeeya uga gudubto. Qodobka kale ee lagu sheegay daraasadda inay seeto iyo dabar kugu noqonayaan inaad horumar samayso waa inaad ku liidato sida loola xidhiidho dadka. Waa caado iyana caqabad kugu noqon karta. Waxaynu noolnahay xilli noloshu deg deg iyo isbeddel weyni uu jiro. Waxyaabo badan oo inagu xeeran waxaa ku socda is-cusboonaysiin oo ay wadato farsamada casriga ah ee xilligan aynu noolnahay. Si aan tareenka farsamada casriga ahayn kaaga tegin, waa inaad kolba korisaa oo kobcisaa aqoontaada guud. Sidoo kale, caadada dib u dhigista hawsha kuu taal, hawsha maanta qabyada ku ah oo aad berri u dhigtaa waxay noqon kartaa Caado haddii aad qabatinto kaa dhigi karta qof riyo maalmeed runta ka dheer la nool ma jirto dhegeyste. Ma jirto dhegeyste cid inaga mid ah oo haysata damaanadda ah in ay berri gaadhi doonto, ee waxa ay taladu mar kaste inoo suuban tahay subaxa aynu joogno. Subax kaste oo ay cadceeddu inoo soo baxdo waa hadiyad dhanka eebbaweyne inooga timid oo aan wax badan xaqiijin karno. Iyaduna caadada kale ee aan qormadan ku soo qaadanayno waxa ay culimmada kasmadan gorfaysaa ku tilmaameen caadada inaad ku aragto qofka keliya ee garasho iyo garaad sare leh. Dhegayso oo qiimee ra'yiga dadka kale ee waxtarka leh waa halkii uu ka lahaa abwaanka weyn Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi tixdiisa Afkusiran, isagoo inoo tilmaamaya inaanay garashada iyo ogaalka iyo aqoontu qofna xeradiisa ku dhammayn. Waa kii abwaanku lahaa: isa siinta taadiyo anigiyo anaa huba, runtu kuma idlaato, ikhtiyaarka gaarkaa cidi kuma ahaatee, qof iskii ismahadshaa maba jira adduunkee, asalkeeda garashada ha ka dhigin ogaalka. Waa tahay dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhay dhammaadkii barnaamijkeena Arooryaadii Subax Wanaagsan. Waxaan idinkaga tegaynaa qasiidadaasi nebi ammaanka. Waa tabintii Subeer Maxamed Sheekh Abubakar oo idin leh sidaas iyo nabad geliyo.
Dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Laasalka geed engegayo lacag kugu sabayo naftu ay ku sirantiyo sanahaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo safarkuna ma dheere qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sadleeyahay.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Subxaan
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Sabkii nabiga naagaye.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon. Su'aashii qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan. Sidee baad cibaadada uga seexataayood sahal ugu malaysaa sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala. Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Laasalka geed engegayo lacag kugu sabayo naftu ay ku sirantiyo sanahaba beeniyo waa surin adduunyadu sibiq lagu gudbaayo safarkuna ma dheere qof waliba sodcaalkaas ahayduu xambaartu aakhiro sadleeyahay.
Dembi dhaaf su'aasho, Dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Subxaan ya qafaar, subxaan ya qafaar, soonaa qiyaamaha sabkii nabiga naagaye.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Subxaan ya qafaar, subxaan ya qafaar, soonaa qiyaamaha sabkii nabiga naagaye.
Saaxiibba iyo ehel iilka markay ku seexshaan, sowma ogid dhammaantood inay haddiiba kaa socon? Su-aashii qabriga iyo sowma ogid malaa'igoo seefa kuula yuururaa inay kugu sugayaan? Sidee baad cibaadada uga seexataayood sahal ugu malaysaa, sanka kor ugu taagtaa?
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo salaadiyo ku dadaala sadaqada.
Subxaan ya qafaar, subxaan ya qafaar, soonaa qiyaamaha sabkii nabiga naagaye.
Dembi dhaaf su'aasho, dembi dhaaf su'aasho, soonkiyo soonkiyo.